Magacaa?
Aniga waxaa la yidhaha Saciid Maxamed Faarax.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidamada SSB.
Magacaa?
Cabdishakuur Saalax Muuse la yidhaha walaal.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidanka sideedaad baa soo.
Hore Allah baa mahadda iska leh. Marka xiga waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha SSC Khaatumo gebi ahaantoodba sida ay ummadooda ugu heelan yihiin difaaceeda, naftooda iyo dhiigoodaba ugu hurayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa ka sokow, waxaa halkan ila jooga maxaabiis dagaala Cabdishakuur Yare iyo ninka la yidhaahdo Siciid Maxamed Faarax. Labaduba sida ay sheegeen, ninkan nin geljiraa buu ahaa, laakiin markii dambena wuxuu xoojin ku ahaa ciidanka Sacad Yooniska sideedaad iyo la shaqaynayay, raggu wax ka gargaranayay buu dagaalka halkaa kala soo galay. Siciidna sidoo isaguba sheegay ciidanka SSB du ahaa. Labaduba waxay sheegeen in weerarkii saaka uu ka yimid iyaga dhexdooda. Qabiil qabiil anigu ma kala saarayo oo Habar Jeclo ma kala gurayo, laakiin nimankaa saaka weerarka soo qaaday niman Habar Jeclaa bay ahaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxba nama gaadhin, guul baanse ka keennay goobihii. Muhiimaddu waxa weeye goobtii aanu uu dagaalku ka dhacay ee ahayd Buqdharkayn waxaa ku sugan ciidamada SSC Khaatumo. Siday iyaguba sheegeen labadan maxbuusba waa goobtii iyaguna laga soo qabtay, labaduba masaajidka laga soo qabtay. Waxay ku jiraan gacan ammaana, ma nihin dad ciilqabayaala. Annagoo og in ay maxaabiistii ay qabteen Yeelo dusheeda laga qabtay dagaalkii u dambeeyey maalinkii uu ka dhacayay meesha la Shangeed iyo Yeelo uu ka dhacayay, annagoo og labadii nin ay qaateen oo weliba geeljiraha ahaa labadaba inay bireeyeen oo wasabyadu ay kusoo direen, annagoo taa og baanu haddana waxaanu ognahay ninka ragga ah inuu dhimashana geeyo nololna geeyo. Iska dhiibeen oo ay maxaabiis noqdeen. Waxaana xidhaya sharciga islaamka, waxaana xidhaya kan Soomaaliyeed, waxaana xidhaya kan caalamiga ah ee xeerka caalamiga ah ee dagaalka ee loogu talagalay. Ku takrifali mayno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyagana sida ka muuqata iyagu baqirayaan oo iyaga aad arkaysaan raggii qabtay inama yarar bay ahaayeen, way nagu soo simeen, annagay noo keeneen. Wax walba way samayn karayeen, kuwa waxaas sameeyey weliba dad waaweyn ahaa way samayn karayeen, dumarkii way u dhiibi karayeen, laakiin waxay garteen in ay u dhiibaan saraakiisha ay kusoo simaan gacantooda, waana sida sharciga ah goobaha dagaalka loogu talagalay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saxaafadda, iyaduna waa runtii oo dagaalka qaybkaa aad iyo aad baan iyadana ugu mahad celinaya. Mar walba waxaan diyaar u nahay taaka haddii lasoo qaada inaan laba taaka qaadno, dulmi uma soconno. Waxaanu awoodnaa in aanu meel walba xabad ka ridno, mataqaanaa aan dhibaato ka geysano, laakiin waxaana xidhaya waxyaaba badan baana xidhaya, awood la-aan inama hayso, laakiin waxaanu halkaa ku joognaa amar baanu ku joognaa.
Haa dee ciidan baan ahaayo, dee waa laga cararay masaajidka agtiisa.
Xagee lagugu qabtay? Masaajidka Boqorkeyn.
Haa, agtiisa waa laygu qabtay. Kadib niman baa ay qabtay oo dee si wacan bay ila dhaqmeen oo qorigii iga qaadeeno, way soo kaxeeyeen oo taliya igu wareejiyey.
Waxaad noo sheegtaa dagaalkii lagugu qabtay sida uu bilaabmay iyo halkuu ka bilaabmay.
Dagaalku markii hore Buqdharkayn buu ka bilaabmay, magaranaysa.
Yaa weerarka lahaa?
Nimankaa SSB dee meeshii dagaal baa ka bilaabmay. Dagaalkii dee goob laysku laayay bay noqotay. Dee kadib ragna waa ku dhintay, ragna waa lagu qabtay, magaranaysa.
Ciidankii adigaad la socotay markii lagu soo qabanayay xagee bay kaaga tageen?
Markii la yaacay bay yaaceen oo waa iga tageen.
Sax.
Dee aniguna dee gaari lama ordayni, dee qunyar baan iska socday in adeero, dee magaranaysaa, dee meel baa markii dambena beerka dhigay.
Waayo ehelkaagii iyo dadka ku daawanaya maxaad u sheegaysaa?
Kadib niman ba dee si wacan baa lay hayaayo, dee maxaabiist dee la haya baan ahay, magaranaysaa, oo dee si wacan baa layla dhaqmay, dee meel wanaagsan baan joogaa dee.
Haye. Waa mahadsantahay.
Aniga waxaa la yidhaha Saciid Maxamed Faarax.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidamada SSB.
Dagaalku xaguu ka bilaabmay maanta?
Dagaalku wuxuu ka bilaabmay adigu bilaa Buqdharkayn iyo hareeraheed.
Weerarka yaa lahaa?
Iyo waxaa lahay qoladayada.
Adigu ciidanka SBC baad ka tirsanayd, gurmad ahaan baad u timi, xagee ka soo tagtay?
Gurmad ahaan baanu imi.
Xagee ka soo tagtay?
Waxaan ka imi meesha la yidhaahdo Farguul.
Markii lagu qabtay qaab nooca lagula dhaqmay?
Qaab wanaagsan baa lagula dhamqay, naftayda waa la badbaadiyey. Haddana waxaa gacanta ku jiraa ciidamada SSC Khaatumo.
Dagaalkii maanta dhacay ayaa ragga lagu qabtay, waana rag maxaabiis ah. Waxayna sheegeen in ay galdarrada ay lahaayeen oo dagaalka ay ciidamadoodu SSB da ay soo qaadeen. Haddana magaalada Laasacaanood ayay ku sugan yihiin oo maxaabiis ayay ku yihiin. Soomaalidu waxay dhahdaa sadar muuqda su'aalka dhan. Sidoo dagaal markuu u dhaco waxaa laga hadlaa guusha mooyeene, maxaa dhintay iyo maxaa la kala furtay Laga hadli maayo. Ragga haddaad dirirtaan waa adoo kale, way ku dilahayaan, wayna ku dooxayaan, waxna way kaa faraburoojinayaan. Saa daraaddeed waxaa laga hadlaa un guulaha markaa ninkii gacanta ku haya. Isku soo wada duduuboo, ciidamada SSC ayaa guusha gacanta ku haya. Goobihii lagu dagaalamayna ayaga ayaa hadda ku sugan oo caawa ku afuray kuna hoyda halkaas. Weliba way sii dhaafsan yihiin oo meelo kale oo Balli Cumar iyo aagaas oo maanta mar ay tageen ayay kulaaxayaan qaybo ka mid ah ciidamada. Hagaag, waxaa jira marka reer SSC waxaan u sheegahayaa gurmad aada u xoogan. Nimankii dhinacaa iyo Ceergaabo ayay ciidamadii isugu geeyeen maalmihii ugu dambeeyey oo ay ka yaabeen col weyn oo guluf oo kaga imaado Ceergaabo lagu soo weerari doono. Halkaas gurmad baa kasoo socda caawa. Meel kasta gaalabidhoodka ayaa bidbidbidha kusoo haya. Muuqaaladan haddan idiin muuqda waa gaadhiyaal soo guuro ah oo soo socda, gurmad soo ah. Waxayna kusoo socdaan halkan bay kusoo socdaan, oy rabaan Boqodhankayr iyo meeshan bay kusoo socdaan iyo Balli Cumar iyo aagan bay rabaan inay dhibaato kale ay kasii sameeyaan. Dadkan inay nabad ku wada noolaadaan balaayo u diidan ma garanayo iyo wax isku dira, laakiin maalintaa in laystiro kolba nin nafta laga gooyo, laysqaqabto oo maxaabiis layska dhigo, wax faa'iido ku jirta ma jirto. Intaasaan leh. Waxaa kaloo jirta odayaal u dhashay reer SSC oo dhinacaa iyo degmada Buuhoodle ku sugan. Nimankaa waxaa laleeyahay waxay u socdaan dhinacaa iyo Somaliland, weliba degmada Gaashaamo oo meelaha Isaaq ay degaan, deegaanka Soomaalidana ka tirsan ayay u socdaan baa laleeyahay. Waxay u doonahayaan oo ay halkaa u doonanhayaan ma naqaano. Nabad bay raadinhayaan miya? Tallaabo noocay u socdaan? Maxay raadinhayaan? Lama og. SSC dowlad bay leedahay iyo maamul iyo kala dambayn ayay leedahay. Maamulkeeda waxaa loo baahan yahay wuxuu asagu og yahay oo tallaaba keliya in la qaado. Xilliga odayaal iyo waxyaale ay shaqaysan jireen waa lasoo dhaafay, dowlad baa la noqday. Waxaa looga baahan yahay markaa SSC qofkii meesha u socdo inay ciidamadu iyo booliiska halka ku sugan ee waraaq loo keeno, runtana loo sheego. Ninkii halkaa ka baxa xabsiga la geliyo si toos, dembiile inuu yahayna loo arko. Horgalayaal wey nimankaas, halkaasay u socdaan. Waxay u doonahayaanna haddanba reer SSC nin sheegi kara ma jirto. Marka waxaan leeyahay reer SSC ow, dagaal ayaad ku jirtaan. Rag fara badan baa idinka dhintay, dhaawacyo fara badan baa idin soo gaadhay, dhibaato hantiyeed iyo dhaqaale burbur baa idin soo gaadhay. Qaybo ka mida idinka inay la dhaho way tegahayaana xaggaasay u socdaan, waxay u socdaanna aan war loo haynin. Arrinkaas waa lagu wareeray. Saaka waxaan arkay dhalinyarada magaalada Buuhoodle oo jidadka dhan xidho, dhagxa ku xidhay. Taas ma aho dhalinyaro looma baahna jamaahiir. Waxaa loo baahanya meesha maamul iyo dowlad baa ka jirtay, amar caadiya inay soo rogaan. Oday meeshaa tegi kara ma jiro. Oday muxuu raadinaya? Odaygu xaggee buu u dacwoonaya? Ma SSC iyo Somaliland bay iyay nabadsiinayaan? Maamul iyo dowlad iyo nidaam iyo waddo la maro ayaa jirta. Wadamo kale oo derisana way jiraan oo layskugu tegi karo haddii la wada hadlayo ama la wada nabdahayo. Laakiin odayaal iska tegahaya oo intii lala soo hadlay ee xogow laga yaabo telefoona in lacag loogu soo diray lama baahno, oo dadkii raba inay kala gogooyaan, kala qoqobaan, dhibaato kale ay abuuraan lama baahno. Odayaasha waa inta laaba deg dega sidooda laga qaado. Aad baad mahadsantihin.